Yaan lagu qajaqajayn. Anu waxaan doonayaa ballantii aan qaaday inay iga fusho. Idinkana farriintii baan doonayaa inaan soo gaadhsiiyo. Waa isu wada sheegaysaan ilaa madaxweynihiinna. Waar hooyay, waxbaynu wada gallay, waxaynu wada gallay. Anigu bil in yarla, anigiyo raggaanu wada soconnaa, bil in yarla, bil in yarla baanu kaynta kula jirnay. Fariinta idinkaa madaxweynihiina ka wakiila. Waar madaxweynaheena dee waa sax, anigoo miyaan diidanay? Isagaa baan ugu soo shaqeeyey. Aniga waxaa laygu tiriyaa, war anigu macangigna maihi, fidna abuurana maihi. Markaan isidhaahdo wax wanaagsan sheeg, ayuunbay ka dhigayaa nooc kale. Haddadaasaan imanka wax idin leeyahay, maantaan idin leeyahay, hadday dunto waxbaan idiin sheegayaa, hadday dunto waxba ma jiraan weeye. Ha iga dhigin inaan qarannimada aqoonsanayn, waa waxay kiciye weeye. Laakiin bashard, haddii wixii uu ka cabanayay hadhow lagu qojoqojeeyo, buurta lagu caayo, balaayo kalea ka ogmi. War raggaa la iska ilaaliyaan idin leeyahay. Markhaati ka ahaada guddiga odayaasha Habar Jeclooy. Qof bay noqonaysaa wixii dambe wax sameeya. Qof jabhadda Gacan Libaax baa iskiin barbartaagaysaa, iyagaa idinla adeegay, iyagaa nabadda nala sugay, Garxajisoo dhan baa iskiin garab taagaya. Yay ciida ku marmarsoonin. Ammaanka adkeeya, wuu dadabacsaye, adkeeya ammaanka dalka. Ragga halkan taagan laba shay baan ku darayaa, laba shay baan ku darayaa. Hadalka i yara daaya. Mid waxa weeye, raggan iminka halkan ka celinayaa waxay ku noqonayaan dhammaantood waa reer Burco, guryihii Burcay ku noqonayaan ama laamigay marayaan mataanu ka soo baxnay. Madaxda dawladda waxaan leeyahay, yaan la isku kadsoomina raggaas, iyadoo la ixtiraamayo, la karaamaynayo. Gawaadhi baan saari doonaaye, hadday laamiga marayaan si xoray u marayaan, waayo waxay ka soo shaqeeyeen baan anigu markhaati idiga hay. Hadday tan marayaan, aqaladoodii bay tegayaan. Taasi waa taa. Waxaa kaloon doonayaa inaan idiin sheego, ragga halkan taagan waxbaan u soo ballan qaadnay, waxbaanu ka codsannay. Raggani tabashuu lahaa, waxay tabashadii aanu ku ilmaa reyaal qof adar reyaal waan idiin ducaynaynaa, qof walbaba halkaadkii horkii hore ku noqo. Raggaa liis baynu gelin doonaayo, ciidamada qaranka mid waliba halkuu kaga jiray baynu ku celin doonaa. Laakiin bashard, haddii wixii uu ka cabanayay hadhow lagu qojoqojeeyo, buurta lagu caayo, balaayo kalea ka ogmi. War raggaa la iska ilaaliyaan idin leeyahay. Markhaati ka ahaada guddiga odayaasha Habar Jeclooy. Anigu waxaan doonayaa farriintii ay fareen inaan soo bandhigo. Yaan la qojoqojayn. Wixii hore ay ka cawdeen ha loo dabciyo, ha loo dhibreeyo, oo wax wanaagsan iyo qalbi wanaagsan lala tuso, oo dalkan iyo dadkan siduu ku wada noolaan lahaa ee qiimaha iyo sharafta leh ayay nala qaateene. Yaan lagu qajaqajayn. Anu waxaan doonayaa ballantii aan qaaday inay iga fusho. Idinkana farriintii baan doonayaa inaan soo gaadhsiiyo. Waa isu wada sheegaysaan ilaa madaxweynihiinna. Waar hooyay, waxbaynu wada gallay, waxaynu wada gallay. Anigu bil in yarla, anigiyo raggaanu wada soconnaa, bil in yarla, bil in yarla baanu kaynta kula jirnay. Fariinta idinkaa madaxweynihiina ka wakiila. Waar madaxweynaheena dee waa sax, anigoo miyaan diidanay? Isagaa baan ugu soo shaqeeyey. Waar ma diidaniye, madaxweyne qaran inuu yahay. Hadday dunto waxbaan idiin sheegayaa, hadday dunto waxba ma jiraan weeye. Ha iga dhigin inaan qarannimada aqoonsanayn, waa waxay kiciye weeye. Waan u cabsaday weliba, weliba maanta waan u baqay. Anigoo mucaarad adag igu tilmaamayseen, Ilaahay wuxuu igu ogyahay waan u cabsaday, waan ku xanuunsaday, waan ku darxumooday, wax badan baan dareemay, laakiin waan dalkan u baqay. Dalka cabsi dalkaa anigiyo intaa nala socotaba cabsi dalkaa baan u faydanay. Kuwana soo raacay waar way naga dumaysaa, ka daayaanu nidhi. Soo in lagu ixtiraama maaha hadday naga yeeleen. Arooyay, ku ilaaliyo, ku ixtiraama, una ballan qaada inayn cid walba halkeedii ku karaamayno, ku maamuusno, ku ilaalino. Intaas waa intaa mahadnaqii unbay ku dhex jirtay. Inta kale raggii horaa sheegayoo siddeed gaadhi bay ahaanoo mid wuu naga mid maalin dhoweed la soo qaaday la celi, wasaaraddiisii baa gacanta laga saaray. Shanna annagaa wadnooo mid saldhiggii goda ayaa lahaa, waa guddoonsiinay taliyihii saldhigga ayaannu guddoonsiinay. Afarna waa wadnaa, labana sida uu guddoomiye ku-xigeenkii odayaashu sheegeen, ama galabtuu wareegi ama berri inaha ma dhaafayo. Waa labadaa mid. Waxaan qabaa ciyaartii Guun baan aad u qoslay. Wuxuu yidhi Guun, xildhibaankaygii baa wuxuu soo qoray.
Buurtii Gacan Libaax, dalxiisayaashiyow, waa idiin fasax. Intay mashquulka ahaydna naga raalli ahaada. Hadalkaasaan xoojinayaa. Waar intay mashquulka ahaydeenna naga raalli ahaada, buurtiina waa idiin fasaxe, ku soo dalxiisa. Hadalkii xildhibaan muun baan xoojiyaa raacay, wax kaloo kumaan biirin. Isna waanu hambalyaynayaa inuu qodobada hadallada intaan saa u akhriyaan aad u qoslay. Intaas waa intaa. Waxaa inoo weheliya, aniga waxaa laygu tiriyaa, war anigu macangigna maihi, fidna abuurana maihi. Markaan isidhaahdo wax wanaagsan sheeg, ayuunbay ka dhigayaa nooc kale. Haddadaasaan imanka wax idin leeyahay, maantaan idin leeyahay, xumaanna idiguma lihi. Intaa waxaan u faydlaa inaanu ciirin, inaanu dalku dumin. Shardigaygu xidhanya wuxuu ahaa, lama huba inuu fulin doono madaxweynuhu waxaanaad soo qaadatay. Hadduu fuli waayo ka warrama? War hooy halkeedii, war hooy halla ilaaliyaan lee. Rag baa ka hadlay iga horreeyey, kaysaaba ka hadlay. Madaxweyneon weligaa maanta ka hor si cad wax kuugumaan sheegin. Dalkiiyo dadkaa la isugu soo dhoweeyey, qulubta dalkaa lagu beeray, kuwii ka soo burqatayna Allaha karaameeyo. Adigana waxaa lagaa doonayaa golaha baarlamaanka amar, golaha guurtida amar, komishinka amar. Waxaan leeyahay madaxweynow, waannu soo ururinay, hortaadaannu soo tubnay, guddidaasaa u sabab ahayd, annagu waannu kugu soo hor xaadirinay. Hadal bay ku xidhnayd waxaasoo dhamm inaad dalkao dhan ku dejiso. Maantana intii aanu u faydannaannu ku soo tacabnay, adaannu ku hor keennay, aday kugu xidhantay inaad xumayso iyo inaad wanaajiso. Mid kalaa timi, reeraha Cali Saahid iyo Ceel Afweyn labadaba boon baannu dhigna. Boonka ciddii jabisay ha la eego, ha lagu qaado sideeda, ha loogu qaado, yaan laysu saamixin. Laga bilaabo saacaddaa, waxaan kaga baxayaa, laga bilaabo saacaddaa, jabhaddii buurta Gacan Libaax iyo magacii guud ee Garxajis oon ku hadlayo, waxaannu idiin ballan qaadanaa saacaddaa wixii ka dambeeya dhaca ammaanka inaad sugtaan aanu idinku garab taagannay. Qarannimo, qarannimo. Qof bay noqonaysaa wixii dambe wax sameeya. Qof jabhadda Gacan Libaax baa iskiin barbar taagaysaa, iyagaa idinla adeegay, iyagaa nabadda nala sugay. Garxajisoo dhan baa iskiin garab taagaya. Yay ciida ku marmarsoonin. Ammaanka adkeeya, wuu dadabacsaye. Adkeeya ammaanka dalka, suga ammaanka caasimadaa waaweyn, suga ka degmooyinka, suga ka tuulooyinka. Ammaanka dalka ha la sugo, ha la ilaaliyo dalka, ha lagu ilaaliyo caqli wanaagsan oo dalka iyo dadkaba la isugu soo dhowaynayo. Annagu waxaannu idiin ballan qaadannaa wax kasta oo dalkan horumar iyo wanaag iyo walaalnimo iyo sharaf uu ku gaadhay inaanu idingala shaqayno.